Xaalad dhaqaale la'aan ah oo aad u daran ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wasiiradii iyo xildhibaanadii waxay dhigeen gaadiidkoodii, in badan oo ka midna guryihii ay kirada ku deganaayeen ayay ka baxeen, waxaana lasoo warinayaa in qolal ay isla degeen. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa bilaabay si lamida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay iibiyaan dhulkii danta guud ee ku yeelay magaalada Kismaayo. Qiimo aada u jaban ayaana lagu xaraashayaa dhulka magaaladaas. Sidaan xog ku helnay, ilaa hadda waxaa la iibiyey, qaarkoodna weli ay socotaa iibintooda, xarumihii dowladda oo kale ahaa saldhiggii degmada ama saldhiggii magaalada Kismaayo ee booliiska, xaruntii wasaaradda boostada, keedkii galleyda iyo sidoo kale maktabadii qaranka, bangigii dhexe ee Soomaaliya xaruntiisii, iyo halka loo yaqaano beertii nabadda oo ahayd fagaaraha magaalada ama halka dadka isugu soo baxaan ee khudbadaha loogu jeedin jiray. Waxaa kaloo jira dhul kale oo ilaa hadda ayadana ay socoto xaraashkiisa, laakiin aan la iibsanin balse suuq yaala. Waxaa kaloo laga cabanayaa dhul ay dad shacaba lahaayeen in lagu darsaday oo meelaha qaarba maamulka uu iibiyey. Jubbaland waxay wajahaysaa dhaqaale la'aantii ugu xumeed ee soo marta tan iyo asaaskeeda, waxaana ugu wacan cunaqabateynta dhinaca maaliyadda ah oo ay saartay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo saameyn weyn ku yeeshay duulimaadkii sida joogtada ah u tegi jiray deegaano ka mid a Jubbaland, iyo sidoo kale ganacsigii dhinaca badda ee maraakiibta ama goobihii ganacsi ee waaweynaa ee si joogtaha u tegi jiray ama marar badan ka degi jiray magaalada Kismaayo. Xubno ka mid a wasiirada maamulka Jubbaland oo aan la hadlay waxay sheegeen in hadda xaaladda ay ku jiraan ay tahay mid allow sahal amuuraha ah, iyo sidoo kale inay qaarkood iibsan waayeen shidaalkii ay gawaarida ku shubanayeen, arrintaana ay sabab u tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxay rajo ka qabaan in ugu dambeyn ay xaaladda ka bixi doonaan, safarka madaxweynaha Jubbaland oo hadda ugu maqanya dalka dibaddiisana oo lacag keeni doono. Jubbaland waxay la gashay dagaal adag dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo dhinaca militariga ah. Sidoo kale waxay isku dayday inay lacag adeegsato oo meelaha qaar lacaga badan ayaa uga baxday sidii u hanan lahayd xubno siyaasiyiin oo taabacsan ciidamo la rabay in laga leexsado ayay lacag sidoo kale ku bixisay, halka meelaha qaarna safarro ay lacag uga baxeen iyo barnaamijyo gudaha magaalada Kismaayo ka dhacay. Lacagtii kabka ahayd oo ay ka heli jirtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa in muddo ah la bixin. Sidoo kalena waxaa istaagay maraakiibtii iyo ganacsigii waaweynaa ee dekadda Kismaayo ku xirmi jiray. Garoonka diyaaradaha ee Kismaayona duulimaadkiisa waa uu yaraaday ama dadka adeegsada. Doolow oo ka mid ahayd meelaha sidoo kale ay lacagu ka helaan Jubbaland, ayadiina muddo ka badan bil iyo bar ma jirto wax diyaaradaha oo halkaasi ka degay. Qaar ka mid a garoomada diyaaradaha ee kale ee Jubbaland sida Baardheerana gacanta dowladda ayuu galay, Garbahaarey ayaa lamida iyo meelo kale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasina wuxuu kula kulmay ganacsato reer Jubbaland ah ama ay qaraabo yihiin isaga oo ku nool dalka Kenya, halkaasina ganacsiga ku leh. Xogtu waxay tilmaamaysaa inuu kala hadlay arrimo dhaqaalo iyo taageero sida ugu heli lahaa. Sidoo kale Kenya intii uu ku sugnaa wuxuu la kulmay saraakiil Kenyaan ah iyo wafdi Etoobiya ka socday oo sirdoonka Etoobiya ka mid ah oo halkaasi tegey. Shaki badan ayaa la gelinayaa safar la sheegay inuu rabo inuu ku tago magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ama magaalo ka mid a waddankaas, laakiin safarkaasi waxay u eg tahay inuusan aadi doonin, inkastoo uu naawilayo ama rabo inuu aado, laakiin dad badan oo sirdoon ah waxay kula taliyeen inuusan u safrin Imaaraadka Carabta. Weli ma qaadanin go'aan uu uga joogayo iyo sidoo kale go'aan uu ku aadayo. Maalmahana wuxuu sii joogi doonaa magaalada Nairobi, waxaana dhici karta marka dambe inuu ambabaxo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ama inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Wararku waxay tilmaamayaan in intii uu ku sugnaa dalka Kenya ama ilaa hadda Kenya intuu ku sugan yahay dadka uu la kulmay inay ka mid yihiin xubno khubaro ah ama xubno ka mid ah sirdoonka dalka Imaaraadka oo ayagana dalka Kenya ugu tagay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa isku dayeysaa inay la kulanto dhinacyada Soomaalida ah ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi gaaray, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dhowaan ay tegi doonaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ujeedaduna waa in ay midayso awoodda saddexdaasi maamul, inkastoo deegaan ahaan iyo maamul ahaanba ay midoobi karin, haddana aragti ahaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Imaaraadku iskhilaafsan yihiin ayay rabtaa inay u adeegsato, sida sirdoonada iyo xogaha diblomaasiyaddu ay tilmaamayso. Sidoo kale Imaaraadku waxaa wadaa qorshe oo rabo inuu ku heshiisiiyo Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda oo ayagana ku kala jabay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya bilowgii muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Jubbaland iswaafaqsanaayeen. Si guud xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya Oo in muddo aba jahwareer ku jirtay ayaa maalmaha degan, laakiin khilaafkii taagnaa heshiis lagama gaarin. Dowladda dhexe iyo Puntland weli ma wada shaqaynin muddo ku dhow 3 sano. Sidoo kalena Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2024-kii ayay kala guureen. Ilaa ay dagaalamaanna ilaa waqtigaa ma jirto wax heshiis ah iyo isku soo dhawaansho ah oo dhinacyadu ay gaareen. Somalilandna waa budo gaar u tuman, ayadana xaaladeeda doorasho ayay gashay. Safarkii ugu horreeyay ayuuna u baxay madaxweynaha maamulkaasi. Wuxuu warar kusoo kordhay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, tan dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedyada, waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkan iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii shargaray. Sidee u aragtaa dhulboobkii Muqdisho ka socday oo dowladda lagu eedeynayay inuu gaaray maamul goboleedyadii, oo Puntland hore loogu eedeeyey, haddana Kismaayo xaraash iyo xoolo jaban lagu iibinayo dhulkii dowladda?
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Xaafadan hadda waxay ka mid tahay goobaha ama xaafadaha ugu quruxda badan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa degan qaar ka mid a dadka ugu hantida badan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa ku yaalla goobo ganacsi kuwooda ugu waaweyn iyo dhismayaasha kuwa ugu quruxda badan. Haddana waddadeeda waa meesha ugu burbursan oo aan lagu socon karin. Keliya kuma yaallaan goobo ganacsi ee xataa waxaa ku yaalla isbitaalada qaar ka mida Muqdisho kuwooda ugu waaweyn ee la aaminsanya in dakhliga ugu badan oo soo galo. Halkaan ka hadlayo waa laamiyaraha Soobe. Labada dhinac ee laamiyaraha Soobe waxaa ku yaalla shirkado, bangiyado, moolal ganacsi iyo sidoo kale waxaa ku yaalla maqaayado, hoteelo. Si lamida waxaa ku yaalla isbitaallo waaweyn iyo waxaa kaloo degan hay'ado qaarkood ajaaniib ay leeyihiin ama ay ajaaniib u kiraysanta. Waxaa kaloo ku yaalla apartmentiyada iyo guryaha ugu qurxoon magaalada Muqdisho. Laakiin waxay awoodi waayeen dhammaantood inay waddadan oo aan dhammayn 1 kilomitir ama ugu badnaan 1 kilomitir iyo bar ah inay dhisaan. Xataa haddii laami saari waayeen, waxay ku dhiira waayeen in interlock saaraan oo ay xaafadaha dadka danyarta ay Muqdisho degan yihiin interlockgaas laga helo iyo laamiyadaas intuba. Halka degmooyinka Kaaraan iyo Hodan oo ay meelo badan oo ka mid a dad danyara degan yihiin ay ku tartamayaan laamiyo iyo interlogyo, meelihii Muqdisho ay deganaayeen maalqabeennadii iyo kambaniyadii waaweynaa waxay dhisan laayihiin laamiyadii hortoodii ah. Xaafadan burburka ka jira waddadaas waxaa dhib xoog la ku qaba dadka ku nool magaalada ee halkaasi mara. Si gaara waxaa ugu dhiban isbitaallada waaweyn ee halkaasi galay dadka daawooyinka u doonta ama qaliinada soo gala, dumarka foolanaya iyo kuwo kale oo la mida oo qaarkood ay waayeelo yihiin. Gaadiidka maraya ayaa si lamida dhibaato ku qaba. Wadayaasha mootobajaajta iyo gaadiidleyda kalena waa canshuur bixiyaal. Ayagiina haddii ganacsatadu dhisi weysay, dowladdii Soomaaliya ma dhisin mana lagula xisaabtamayn. Xaafadaha Muqdisho dadka ladan ay degan yihiin iyo siyaasiyiintu xaaladoodu waa sidaas. Kuwa danyartu ay degan yihiinna waa meelaha hadda ugu quruxda badan ee laamiyada iyo wadooyinka interloogyada ah ku tartamaya. Meelaha dadka ladan degan yihiin ee dayacu ka jiro keliya ma aha laamiyadaha Soobe, laakiin waa meel ka mid a goobaha ugu quruxda badan. Waxaa la mid a waddada Jayga la yidhaahdo ee airboortka Muqdisho gasha, halkaas oo bari laga barakiciyay dad barakacyaala oo deganaa, kadibna la siiyey siyaasiyiin iyo dadka tujaarta ah ama ganacsatada waaweyn ah oo ay ka dhisteen guryo midkiiba uu ku kiraysan yahay wax ka badan $10,000, ayaa ka mida goobaha burburka xoogga le oo ka jiro oo aan laamina lahayn, interlogna lahayn, jayna lahayn, oo mararka qaar biyo ay jaraan markuu roobka do oo aan la mari karin. Dadkaas shacabka ah haddii diidaan waa la xiraa, maalmo ayay ku qaadataa in dib loo soo daayo, qaarkood kumanaan ayaa lagu qoraa. Laakiin dowladdu kuma dhiiran karto dadka degan jaayga aeroboorka iyo dadka degan laamiyaraha Soobe iyo shirkadaha iyo kambanida halkaasi ku yaala in ay xirto ama goobahooda ganacsiga laga xiro. Ku darso, laamiyaraha Soobe hal kambani ayaa wuxuu dhisi karaa Muqdisho dhan, haddana hortoodii ayaa burbursan. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Aad aad waa mahadsanta.